Magaalada Buuhoodlena waxaa lagu soo dhaweeyey cuqaal iyo waxgarad ka qayb galay shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee Muqdisho lagu qabtay, waxaana soo dhaweeyey dadka deegaanka Buuhoodle. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cali Cismaan Cali Dhegjar.
Duleedka bari ee magaalada Buuhoodle meel ka xigta qiyaastii 30 kilomitir ayaa si weyn maanta waxaa loogu soo dhoweeyey wafti beelan oo hogaaminaya Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo ka mid ah ismada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camay oo ka mid ahaa ergooyinka ka qayb galay shirkii dib u heshiisiinta iyo weliba ergooyinkii soo xuleeyey baarlamaanka cusub ee dalka Soomaaliya haatan uu yeeshay. Waftigan ayaa duleedka magaalada Buuhoodle waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey ururada haweenka, dhalinyarada, bahda isboortiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buuhoodle. Soo dhoweyn kadib waftigan ayaa waxaa loo soo galbiyey si aada u weyn magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, iyadoo galbiska waftigan ay ka qayb qaateen gaadiid aada u tiro badan. Waftigan ayaa waxaa lagu soo wareejiyey shaaracyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle, waxaana waftigan markii dambe loo gelbiyey garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabada Stadium Football ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waftiga hogaaminaya Boqor Cabdilaahi Axmed Cali iyo Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camey iyo weliba qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka Buuhoodle ayaa halkaasi waxay salaan diiran kaga qaateen dadweynihii kusoo dhoweeyey garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle. Ugu horaalka waxaa ka hadlay Buraale Jaamac Fogodhaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn, Ismaaciil Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar, Xasan Ciise Wacays oo labadooda ku hadlayay xubnaha golaha cuqaasha ee gobolka Cayn, Sayid Cali Xiiso isna dhinaciisa ku hadlayay ganacsatada iyo dhalinyarada gobolka Cayn. Waxay dhammaantood sheegeen inay soo dhoweynayaan waftigan maanta ka yimi magaalada Muqdisho.
Shirkani wuu inoo furan yahay, waa maalin weyn. Waxaynu la soconnaa oo aynu aada u soo dhoweynay oo aynu ka hortagnay ugana hambalyeynaynaa waxgaradka iyo cuqaasha iyo isimada inoo yimi oo reer Cayneeda oo aad ogtihiin oo in badan ku maqnaa hawshii dibudhiska dowladda Soomaaliyeed kuna soo guulaystay. Way ku mahadsan yihiin waxqabadka ballaaran ee heer federaal iyo heer maamulba ay ka soo qabteen, waana soo dhowaynaynaa dhammaantayo, waana mahadsan yihiin.
Maalintii koowaad ee saddex xildhibaan oo reer Buuhoodlaa oo dowlad Soomaaliyeed ka qayb gala waa markii koowaada la helay. Tan iyo 60kii waa markii koowaada la helay. Taariikhda nin walaba dib u raac.
Ugu dambeyntii halkaa waxaa si wadajira uga hadlay Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camey iyo Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, waxayna ka warbixiyeen safarkay ku tageen magaalada Muqdisho, iyagoo ku soo hakaday magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Odayaashana dhaqanka ayaa sidoo kale waxay walaa xoogan ka muujiyeen golaha wasiirada ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, iyadoo ayna ku jirin beelaha ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayna xukuumaddan ku lahayn wax wasiir ah.
Waxaanu doonayna oo keliya aanu meesha maray kuna guulaysanay inaanu bahante taladiisa inta dad qaato reer Buuhoodlaan waxba laga siiyo. Waa wagtiina afar nin baa la yidhi, afar nin baa la yidhi yaa talada keligood goynaya oo magaca yeelanaya oo saxiixa yeelanaya, iquroo reer Buuhoodle kuma jira. Saa ilaa waqtiina malaynayaan la socday Boqor Cabdilaahi iyo Cali Cali iyo raggeena aan ku soo wada hadalnay in Buuhoodle waa la kala fogeeyo oo laysu soo dhoweeyo oo la mideeyo, in la mideeyo, la wada fadhiisto, la wada tashado. Taana waa ka soo tashanay, ayana waa la soconaa.
Qolada federaalka dhisatay baa loo dhisay, madaxda loogu doortay. Haddeer baraadkii waa ka badanoo waddo kala raadka bari bagaadoo waa muuqata. Intaa u dhaafi maayo, ha tashadeen, talada u furan tahay. Baarlamanka baarlamankana waxaanu gaar u leenahay, baarlamanka federaalkana waxaan gaar u leenahay, sharci dejintu waa idinka, dulmiga ilaaliyayaashu waa idinka, wax ka qabtooye halkaa dhaafi khalad. Taana intaasaan kaga baxaya.
Isku soo waduuduba waftigan ayaa maanta waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn, waxayna waftigan in muddaha ku sugnaayeen magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waxaana waftigani ka socday odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle maanta soo dhoweyn heer saraa kala kulmeen guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.